Keentay banaanka markaa iskeenteen, aniga waxaa arka waa sheegada banaanka iskeenteen aniga waxaa arka waa sheega mogtahay. Aniga waxaaba iila eg tahay banaag maseersanba. Wallah, wallahi, bilahi talaa, naag maseersan aniga ila eg tahay. Wallahi walaalay, sheekadaada markii hore waxoogaa sympathy ku siinaya mogtahay. Waxaas dhahay, "Okay, gabadha nina xumey, gabadha san waaye, kii kale, kii kale waaye." Ba hadda markaa videoyaashooda u fiirsado, TikTok iga kasoo baxayaan ayagoo lasoo jarjaray. Waxaa isticmaaleysaa wax kale maahan, ma fahantay? Waxaa isticmaalaysaa waxaa waaye YouTube-ka yara haysatid. Ani waxaa ahay maku sheega, nin haddaa kala tagteen, haddaa ka sheekayso, aniga opinionkayga waa mogtahay, waa jeceshahay, maseera ku haya, because hadduusan jeceyl ninkaas inta ku hayn, ma aragtaa, hal video oo sheekadiisa dhan kusoo koobi lahayd. Maku dhahaayo, ma aragtaa, ma ka sheekeyn, waa ka sheekeynaysa, ikhtiyaarkaada iskale. Internetka anima kaa bixiye, guriga kirada ma kaa bixiye, YouTube-ka anima kula lihi, ma ogido abaayo ba. Laakiin markaad dhegaysto, aniga wixii oo fikirkayga alle ka dhiiba, aniga afnaanay naag maseersana ila eg tahay, because warkaaga waa igu soo laalaabtay, iga babatay, iga babatay, iga babatay, iga babatay. Ani waxaa ku dhihi lahaa, maku sheegaa, iska aamusa baayo, sheekadan bartaas ku xir, wallah walaahi, because wax oo waxaa jira aad ka hadashid oo sheekada sii wadid oo sii wadid oo sii wadid, sii wadid, iyo wax oo aad joojisid. Abaayo, waxaa ku dhihi la, mataqaanaa, sheekadanito jooji, because hadalkaaga xataa, mataqaana, oo kugu soo laaban doonaa. The last video hadda TikTok iiga soo baxay ku arka, waxaa leedahay, "Aniga xumaantu ii geystay, xumaan fara badanuu ii geystay, si xunuu ii galay, laakiin maxaa naajis, waxaan sheegayaa inuu cunug yaro 14 sano jirta uu fara xumeeyey." Atatatatata. Abaayo, ninka aas dhehayso wax ka sheego ceebanaysa, mataqaanaa, waa cunugaa, cunugtaada aabaheed waaye. So britole waxaa adiga afkaaga ka sheegaysa, mataqaanaa, cunugtaada lagu caynaa. Ani markaa ku dhaxaya, maaragtaa, intuusan hadalku afkaaga kasoo bixin, ya control, because that's why YouTube-ka u haystaa wax oo la dhaho editing. Editing mafahante? Waxa aanad rabin videoga markaad duubto waa edit garayne, waa ka jari. Ba hadalkaagu hadda wuxuu noqday, macaanto, too much, too much, too much. Waxaa leedahay wax ma sheegooyo, waxii dhanna waa sheegaysaa. Waxaa leedahay ma maseersani, maseer waa kaa muuqda. Waxaa ku I know gabaraa tahay, maseerka waa jiraa, waa la maseera, qof waa jeclaan kartaa. Ninkaanito ma ku dhahayo aniga maxaa u jeceshahay, maxaa uga hadlaysaa, midna ma ku dhahayo. Laakiin waxaa ku dhahay, ma ku sheegaa, waxa oo kugu soo noqonaya ha ka hadlin. Ninkaanito haddadan ciyaal isku dhalin maanta, mataqaana, nimanka Soomaalida camal le u hadlaysa maanta. Wallahi bilahi taala, aniga I hate waxyaala adduunka ugu nacbana waxaa ku jirta, mataqaanaa, hadda adiga iyo nimanka Soomaalida ee takasida ka sheekeynaya, maaragtaa, waxaas dhantan ma jirto. Daa level aniga ii taagan tahay. Nimanka Soomaalida maxay sameeyaan? Naagaha markay kala tagaan, taxi ay fuulaan, muqaaxi ay fadhiistaan, maanta dhan waxay ka sheekeeyaan wixii dhacay. Aniga ma ku dhahaya ka hadal. Waxaa waaye ninkaanit waxay ahayd sheekadiisa dhan hal mar inaad kusoo koobtid. Ba aniga dadkoo dhahaya "It's her decision," nobody give a fuck, because inaad dhegaysto waaye. Markaa dhegaysto, mataqaanaa, I have my own opinion, ma fahantay? Ama decisionkaaga ha ahaado ama kii inaabtida ha ahaado, nobody cares, ma fahantay? Because waxaan waxaa usoo.